بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وأصلي وأسلم على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقه قولي. ربي يسر ولا تعسر عليه. Duco iyo dikri Ilaahay subxaana wa tacaala haddaad saddex jeer ku celiso, u dhiganto adoo 6 saac fadhiyey meesha salaada subax aad ku tukatay oo 6da saacadood Ilaahay keliya aada xusaysay. Nabiga caleyh isalaatu wasalaam ayaa salaada subax markii la tukaday kadib ayaa wuxuu ka tegey Juweriya oo musalligeeda meesha ay ku tukanaysay fadhisa. Wuxuu soo laabtay rasuulka alay salaam salaada duhur oo wax yar ay ka harsan tahay ayuu Juweriya kusoo laabtay. Markuu kusoo laabtay wuxuu arkay Juweriya oo meesheedii weli fadhisa. Wuxuu dhahay: "Juweriya, meeshii aan kaaga tegay miyaad weli fadhisaa?" Juweriya waxay tiri, oo xaaskii rasuulka ahayd, nabiga caley isalaatu wasalaam xaaskiisa ahayd, waxay ku tiri: "Yaa rasuul Allah, rasuulka ilaahow, salaada subax kadib meeshii aan fadhiyey oo Ilaahay xuskiisa aan ku bilaabay dikriga Ilaahay subxaana wa tacaala, meeshii aan weli fadhiyaa." Markaasaa wuxuu yidhi: "Juweriyay, waxaa jirto saddex jeer aan waxaan ku celiyey kelimaad oo xuska Ilaahay ah. Waxay u dhigantaa subaxdii markaad meeshaas fadhiisatay ilaa hadda waktigan duhurka aada fadhiso, inta Ilaahay aada xusaysay waxaa u dhiganta afartaas kelimadood aan akhriyey oo saddex jeer aan kusoo celiyey." Maxay tahay marka? Walaal kasta inuu barto waayo, sababtoo ah waxaa laguu soo koobay ajirkii iyo thawaabkii 6 saacadood adoo meesha aada ku tukatay weyse ku fadhiya aada heli lahayd ayaa waxaa lagugu soo koobay afar kelimaad oo saddex jeer aad ku celiso. Maxay yihiin? Subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Aan ku celiyo: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Aan ku celiyo mar kale: subxaana Allahi wabixamdih cadada khalqih wa ridaa nafsih wa zinata carshih wa midaada kalimaatih. Micnaha dikrigaasi, subxaana Allahi, waxaa nasahan Ilaahay oo xumaan iyo nuqsaan oo dhan ka fog. Ilaahay baa dhammaystiran ayaad leedahay, oon la mid ahayn bini aadamka oo nuqsaan ah iyo makhluuqaadka oo dhan. Wa bixamdi, mahad oo dhan Ilaahay isagaa ku dheehan. Wax walboo nicmo ah oo insaanka ama makhluuqaadka la siiyey waxaa ku mahadsan Ilaahay subxaana wa tacaala keliya u bixiyey. Intaas jeeraa waxaan subxaana Allahi wabixamdiha waxaan ku celcelinayaa cadada khalqi, tirada Ilaahay makhluuqaadka uu abuuray, manaa khalqiga Ilaahay abuuray oo dhan tirada inta uu la egyahay Ilaahaba og, wax og ma lahan. Oo jeera waxaan dhahayaa subxaana Allahi wabixamdi. Wa ridaa nafsi, intuu Ilaahay subxaana wa tacaala uu raali ka noqonayaan dhahayaa. Ama tafsiir kale, Ilaahay subxaana wa tacaala aan waxaan ku weydiisanayaa raali ahaanshihiisa dhihitaanka kelimadaasi culus oo dikriga ah oo weyneynta Ilaahay iyo mahadcelintiisa ah aan waxaan ugu dhowaanaya Ilahay inuu raali iga noqdo. Raadi ahaanshaha Ilaahayna jannada way ka weyntahay. Waridaa nafsi wa zinata carshi, carshiga Ilaahay oo ah makhluuqa ugu weyn oo Ilaahay abuuray culayskiisu intuu la egyahay oo waxaan dhahayaa subxaana Allahi wabixamdi. Oo micnaheeda loola jeedo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu abuuray makhluuqaadka ugu weyn culayskiisu intuu la egyahay aan ku xusayaa Ilaahu, aan dhahayaa subxaana Allahi wabixamdi. Carshiga Ilaahay weyninkiisa makhluuqaadka waxaa kasoo haro dhan, makhluuqaadka ugu waaweyn sida cirka iyo dhulka oo laisku geeyay waxay noqonayaan xalaqada wareegsan ee silsilada oo dhulka lagu tuuray, dhul banaan oo lama degaan ah marka lagu tuuro yaraantaasay u yar tahay ayay la mid noqonayaan marka carshiga la barbar dhigo. Kursiga Oo carshiga kasii weyn marka la barbar dhigo. Carshiga Ilaahay subxaana wa tacaala malaa'ig ayaa xambaarsan. Malaa'igta xambaarsan halkii malag oo ka mid ah dhegtiisa ilaa qoortiisa waxaa loo soconayaa. Bini aadan hadduu rabo inuu safar galo, meesha weyninkiisa intuu gaaray, dadka bini aadanka hadday rabaan inay ku safraan oo dhegta ay ka socdaan oo qoortiisa ay gaaraan meesha ugu dambeyso, waxay ku qaadanaysaa 790 sannadood ay ku qaadanaysaa. 700 sanadood wax noolaan kara ma jiro. Macnaheed waxa waaye bini aadamka oo safarkaas ku jiru dhimanayaa waay. Marka makhluuqa saas u weyn waa mid ka mid ah malaa'igta xambaarsan carshiga. Carshigaas intuu la egyahay miisaankiisa oo subxaana Allahi wabixamdihi Ilaahay subxaana wa tacala aan ku dhahayaa. Wa midaada kalimaatih, kalimaadka Ilaahay subxaana wa tacaala intay la egyihiin, kalimaadka Ilaahay uu ku hadlay inta tiro la eg oo subxaana Allahi wabixamdi Ilaahu aan ku dhahayaa, ma la soo koobi karaa? May, lama soo koobi karo, sababtoo ah Ilaahay subxaana wa tacaala badaha Ilaahay uu abuuray iyo biyaha Ilaahay abuuray oo dhan haddii qad laga dhigo, geedaha Ilaahay uu abuuray oo dhan haddii qalin loo isticmaalo si loo qoro kalimaadka Ilaahay, geedahaasi iyo badweynta biyahoo dhanaa dhammaanayo intay kalimaadka Ilaahay dhammaan. Marka kalimaadka Ilaahay intay la egyihiin oo subxaana Allahi wabixamdi aan ku dhahayaa Ilaahu, markaad saddex jeer ku celiso salaada subax kadib, waxay u dhigantaa adoo 6 saacadood fadhiyey meesha aad ku tukatay oo Ilaahay aad ku xusaysay ilaa salaada duhurka imaanayso. Ilaahuna waafaji ducadaasi. Ajirka iyo thawaabka intuu la egya waad garan kartaa. Qof 6 saacadood fadhiyay oo Ilaahay uu xusayay waa tawfiiq waaye, waa adag tahay, laakiin qaabkana ku samayn kartaa. Saddex jeer inaad ku celceliso subxaana Allahi wabixamdi cadada khalqi wa ridaa nafsi wa zinata carshi wa midaada kalimaati. Ducadaasi oo kooban faafi, qof kasta ee gaarto waxaad helaysaa ajarkiisa iyo thawaabkiisa qofkaas Ilaahay uu siinayo mid lamida oo Ilaahay ku siinayaa haddaad sheer garayso oo aada qaybiso, Ilaahay subxaana wa tacaala u niyeyso dartiisa inaad u qaybinayso, saad Ilaahay ugu dhowaato oo ajar iyo thawaab aad u hesho oo Ilaahay uu kugu dambi dhaafo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu kugu naxariisto oo naxariis qofkaasi uu akhrinayo ducadaasi Ilaahay adoo noolna uu kusoo gaarsiiyo ajarka iyo thawaabka. Haddaad dhimatana qofkaas intuu akhrinayo ducadaasi qabrigu Ilahay inuu kugu soo gaarsiiyo. Wa aqulu qawli hada waastaqfir Allaha lii walakum, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.